13-ka bisha koowaad 2024-ka, jaaliyadda gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley oo maanta isugu yimi shir ka dhacay dalka Germany, gaar ahaan magaalada Mannheim. Runtii wuxuu ahaa shir dareen isu keenay jaaliyadda, dareen wadaninimo, difaacid dhulkooda, baddooda iyo goob taaka kasta oo ka mid ah deegaankooda. Jaaliyaddu waxay soo saartay dhowr qodob oo ah, insha Allahu tacaala, war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulanka. Haddaanu nahay jaaliyadda gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley, waxaanu si cad uga soo horjeednaa wixii lagu tilmaamay isfaham kusheeg ahaa ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Etoobiya waxay si badheera u jebisay ogana hortimi heshiiskii Vienna Convention ee 1969-kii, heshiiskaas oo sheegaya cidda gelaysa heshiis. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa inay heshiis geli karaan laba waddan oo madax bannaan, sovereign state, ama waddan madax bannaan iyo hay'ad caalamiya, ama laba hay'adood oo caalamiya. Etoobiya waxay si cad, si toosa u hareer martay UN Charterka qodobkiisa labaad farqadiisa afraad, kaas oo sheegaya in aan waddanna ku xadgudbi karin waddan kale xuduudihiisa. Dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay difaacato xuduudaheeda iyo madax bannaanideeda siyaasadeed, iyada oo ka duulaysa qodobka 51aad ee UN Charterka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka talin karta, ayaa haysata sharciyad ay ku matesho dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in ay sida ugu dhaqsaha badan uga hirgelisaa gobollada waqooyi nidaamka federaaliinta, iyada oo dhammaystiraysa maamulada Awdal State, Khaatumo State iyo Somaliland. Jaaliyaddu waxay si mug iyo miisaanle u taageersan tahay go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, go'aankaas oo uu ka qaatay isfahamkii lagu iibsanayay baddiisa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay difaacdaan xuduudaha dalkooda, bad iyo barriba. Allah mahadle. Wassalaamu calaykum waraxmat.